Saaka waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Colorado, halkaasi oo lagu soo warramayo in habeennimadii xalay weerar lagu qaaday goob uu ka socday bannaanbax lagu xusayo dadka Israa'iiliyiinta ee lagu haysto Marinka Gaza. Haddaba arrintaasi ayaa waxaa ka hadashay hay-adda dibibaarista ee waddankaasi Maraykanka, taasi oo sheegaysa in baaritaan arrinkaasi la xiriira la wado. Agaasimaha hay-addaasi Kash Patel ayaa sheegay in hay-addu ay la socoto waxa uu ku tilmaamay weerar argagixiso oo ka dhacay magaalada Boulder ee gobolka Colorado, isagoo xusay in baaritaan buuxa lagu wado dhacdadaasi. Inkastoo uusan faahfaahin dheeraada bixin, Patel wuxuu bartiisa baraha bulshada ku sheegay in wakiilada hay-adda iyo booliiska maxalliga ah ay tageen goobta, islamarkaasna ay wadaan baaritaan, waxaana uu sheegay in lasoo bandhigi doono warbixinno dheeraad ah oo la xiriira arrinkaasi marka xogtu ay soo baxdo. Sida uu baahiyey telefishinka CBS ee laga leeyahay dalka Maraykanka, goobjoogayaal goobta ku sugnaa ayaa sheegay in qof watay bambaanooyinka gacanku samayska uu weeraray dad ka qayb qaadanayay banaanbaxa lagu xusayo maxaabiista Israa'iil ee weli gacanta ugu jira ururka Xamaas ee Gaza. Booliiska magaalada Boulder ayaa waxay xaqiijiyeen inay ka jawaabeen warbixin weerar dhacay, islamarkaasna ay jiraan dad dhaawac ah. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa booliiska Maraykanka ka soo xigatay in shakhsiga lagu tuhunsan yahay weerarkaasi la xiray. Sidoo kale shabakadda Axios ayaa waxa ay ka soo xigatay taliyaha booliiska magaaladaasi oo sheegaya in dadkii dhaawacmay la geeyey cusbitaalka. Warbaahinta maxalliga ah ee gobolka Colorado ayaa waxay sheegayaan in shakhsiga weerarka geystay uu isticmaalay dhalooyin holcaya, waxaana lagu soo warramayaa in ugu yaraan shan qof ay dhaawacmeen. Weerarkan ayaa waxa uu imaanayaa dhowr toddobaad uun kadib markii nin asal ahaan ka soo jeeda Chicago la sheegay in la xiray iyadoo lala xiriirinayo toogasho lagu dilay laba ka tirsan shaqaalaha safaaradda Israa'iil ee magaalada Washington. Madaxweynaha Maraykanka iyo xubno badan oo ka mid ah maamulkiisa ayaa si adag u cambaareeyey weerarkan. Xagga Afrika aynu eegno haatan, gaar ahaan waddanka Niger, halkaasi oo madaxweynaha ee waddankaasi uu ka hadlay xaaladaha la xiriira faragelinta waddamada reer galbeedku ay ku hayaan dalkiisa iyo weliba waddamada kale ee Mali iyo Burkina Faso. General Cabdiraxmaane Tchiani, hogaamiyaha militari ee dalka Niger, ayaa ku eedeeyey quwadaha reer galbeedka inay heshiis la galeen kooxaha argagixisada, sida uu sheegay, si ay u weeqaan xasiloonida dalalka saaxilka ee Mali, Niger iyo Burkina Faso, kuwaasi oo dhowaan joojiyey iskaashigii militari ee ay la lahaayeen Faransiiska, kuna biiray isbahaysiga cusub oo ay la samaysteen Ruushka. Waraysi 4 saacadood socday oo laga baahiyey telefishinka qaranka ayaa madaxweyne Tchiani waxa uu sheegay in Faransiiska iyo dalal kale oo reer galbeed ah ay adeegsanayaan shabakado sirdoon, kooxaha gobolka ka tirsan iyo kooxo hubaysan si ay u carqaladeeyaan mashruuca xiriirka gobollada Saaxil. Cabdiraxmaan Tchiani oo talada afgembi kula wareegay bishii Juulaay sanadkii 2023-dii wuxuu ku tilmaamay xaaladda Saaxil mid lagu wado shirqool baaxad leh oo ay qayb ka yihiin dalal jaar ah, hay-ado sirdoon oo shisheeye iyo dananayaal caalami ah, ujeeddadanu ay tahay in la joojiyo midnimada dalalka Saaxil. Isbahaysigaasi waxaa la bilaabay bishii Sebteembar 2023-dii, kadib markii ururka barwaaqa sooranka ee Galbeedka Afrika, ECOWAS, ay ku hanjabeen in ciidan ahaan ay u faragelin doonaan Niger, markaasi oo afgembi xukunka lagaga tuuray madaxweynihii waddankaasi. Saddexda dal ee kale ah Niger, Burkina Faso iyo Mali ayaa waxay samaysteen isbahaysi, iyagoo markaasna la saftay Ruushka, waxaana ay waddankooda ama dalalkooda ka saareen ciidamadii Faransiiska, iyagoo bilaabay qorshe ay ku mideynayaan lacag iyo baasboor ay u sameeyaan dalalkooda. Cabdiraxmaan Tchiani waxa uu yidhi unugyo Faransiis ah ayaa ka shaqaynaya qalqalgelinta ammaanka gobolka. Wuxuu magacaabay laba unug, mid uu sheegay inuu hogaamiyo wakiilka gaarka ee Faransiiska u qaabilsan Afrika, Jean Marie Bockel, iyo mid kale oo la aasaasay sanadkii 2024-tii bishii Sebtembar oo madax u yahay Christophe.
Jelo, kana tirsan sirdoonka dibadda ee waddanka Faransiiska iyo hay-adda Francophonie, waxaana uu sheegay in unuga labaad uu haysto maalgelin aan xadidnayn si uu wiiqo isbahaysiga waddamada Saaxil. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey dalka Benin ee galbeedka Afrika inuu u ogolaaday dagaalyahanadu inay degaan waqooyiga waddankaasi, taasi oo ku sheegay inay tahay meel uu Faransiisku saameyn uu ku leeyahay. Wuxuu sheegay in kulan ka dhacay halkaasi 15-kii bishii Maaj 2025 ay ka soo qayb galeen wakiilo reer galbeed ah iyo kooxa hubaysan sida Boko Haram iyo Daacish si loogu adeegsado dagaal dadban oo lagula jiro isbahaysiga Saaxil, gaar ahaan Niger. Waxaa intaasi uu ku daray in Nigeria ay taageero siisay ciidamada Faransiiska ee laga saaray Niger, iyadoo laba kulan ay ka dhaceen magaalada Abuja ee dalkaasi Nigeria 25-ka bishii January iyo 3-dii February 2025, kuwaasi oo ku tilmaamay kuwo muhiim ahaa isku dabarida dhaqaaqyadaasi. Inkastoo uu tilmaamay khatartaasi, haddana Cabdiraxmaan Tishaani wuxuu ballan qaaday in Niger, Mali iyo Burkina Faso ay si midaysan isaga difaaci doonaan cadowga, isagoo xusay in ay diyaariyeen ciidamo militari oo midaysan, kuwaasi oo howlgallo bilaabay. Waxaana intaasi uu ku daray inay sare u qaadayaan heeganka buuxa, sababto ah, buu yidhi, waxaynu ognahay in mustaqbalkeennu taas uu ku xiran yahay. Wuxuu ku soo gebagabeeyey hadalkiisa: weerarada sii kordhaya ee shisheeyuhu waxay beegsanayaan tusaalaha ay isbahaysiga Saaxilku matelayaan. Wuxuuna yidhi: waxaan dagaal ugu jirnaa badbaadinta qofka Afrikaanka ah. Markan xagga Qase aynu eegno, halkaasi oo lagu soo warramayo Israa'iil inay sii wado duqaynta aan kala joogsiga iyo kala sooca lahayn. Tan iyo saakay waa berigii ilaa iyo xalay Israa'iil duqaymo culus ayay ka wadaa jiidda Qasa, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan, iyadoo macluumaadkanna sidoo kale ay ka mid tahay in weli Israa'iil ay wado weerarada ay ka wado dhanka Khan Yunis iyo weliba dhanka waqooyiga Marinka Gaza, iyadoo wararkun intaasi ay ku darayaan dad aad u fara badan inay ka qaxayaan goobahaasi, sababtuna ay tahay ciidanka Israa'iil oo kordhiyey weerarada aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn, sida wararka ugu dambeeya haatan ay tilmaamayaan. Xagga aynu eegno dhanka Badda Cas, waxaa lagu soo warramayaa in xoogaga Xuutiyiintu ay ka warbixiyeen markab dagaal oo Britain ay leedahay oo isku dayay inuu ka gudbo Badda Cas. Wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga laga leeyahay ee Anadol ayaa waxay tabisay saacadihii lasoo dhaafay in kooxda Xuutiyiinta Yeman ay sheegeen inay u ogolaatay markab diyaaradaha dagaalka xambaara oo Britain ay leedahay in uu maro Badda Cas, kadib markii xiriir uu la soo sameeyey markabkaasi kooxda, islamarkaasna ay u caddeeyeen in markabkan uu ku socdo keliya tababar military, islamarkaasna uusan fulin doonin wax howlgallo dagaalaha. Arrintan ayaa waxaa shaaciyey Maxamed Cali Alxuuti oo ah mas-uul sare oo ka tirsan golaha sare ee Xuutiyiinta waddanka Yeman. Alxuuti ayaa waxa uu sheegay in ay la soo xiriireen mas-uuliyiinta markabkaasi, iyagoo dalbanaya in markabka Ingiriiska ee HMS uu doonayo inuu maro Badda Cas isagoo u socda tababar, islamarkaasna uusan fulin doonin wax howlgallo militariya. Waxaa intaasi uu ku daray Alxuuti in kooxdu ay u sheegtay dowladda Ingiriiska inay ogol yihiin maritaanka markabkaasi, laakiin shuruuddu ay tahay in uusan markaasi samayn wax gardarro ah. Waxaana la sheegayaa in markaasi la sheegay taas in Xuutiyiinta ay yidhaahdeen haddii markabkan uu isku dayo inuu ka hortago weerarada aynu ku garab istaagayno dadka Falastiiniyiinta, marka markabku halkan kama gudbi karo. Dowladda Ingiriiska ayaa ka qayb qaadatay weeraro isdaba joog ah oo Maraykanku uu hogaaminayay oo lagu qaaday dalkaasi Yeman, gaar ahaan deegaanada Xuutiyiinta, taas oo jawaab u ahayd weeraradii Xuutiyiinta Yeman ay ku hayeen maraakiibta gooshaysa Badda Cas. Kooxda Xuutiyiinta ayaa waxay ku adkaysanayaan inay sii wadi doonaan weerarada gantaalada ee ay ku qaadayso Israa'iil ilaa iyo inta Talaabiib ay waddo dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa ee ka dhanka ah Marinka Gaza. Xogtu ayaa waxay kaloo sheegaysaa in Xuutiyiintu ay wadaan weerarada ka dhanka Israa'iil, iyadoo lagu soo warramayo weeraradaasi kuwii ugu dambeeyey kooxdu inay ku sheegtay inay ku beegsatay garoonka diyuuradaha Ben Gurion iyo weliba goobo xasaasiya oo ku yaala Talaabiib, Ashdood iyo weliba Ilaat oo ah dekedda Israa'iil ee Badda Cas ku taal, halkaasi oo sidoo kale loo yaqaano Umurashrash. Xuutiyiintu waxay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan weeraradaasi ilaa iyo inta Israa'iil ay wado Weerarada ka dhanka ah Marinka Gaza.